Iska ilaaliya Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaysan idin gabanin, waa yahuudiyad weeyaan.
Waan la yaabi jirtay markaan dhihi jirnay naag qabiil ma lahan, hadda waxay maraysaa naag diin ma lahan. Ha.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Maanta waxaa nasiib daraa oo noo soo hoyatay in Miya Khaliifa aan naqaana naasaheeda iyo xabadkeeda iyo adduunyadeeda iyo
Soo magacee noogu dheeshay, way taas magacee noogu dheeshay. Ilaahay ha ku qaribo. Dad ah hadda qabiil dartiis u faaninaya, Ilaahan ku dhaartay muslim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa usocota maalinta muuqaal xiisa wax balga dowkiisa capture sidoo kale muuqaalkana garay waa mahadsan. Soo dhawaada. Shalay maanta dee wararka Yuhuudda iyo Falastiin unbaa xooga, wax kale ma xoogana. Barnaamijyadan kadib ayaa ugu soo noqon doonaa. Okay, Ilhaan Cumar oo shalay maanta lagu kacsan yahay kadib markii taageero buuxda ay u muujisay Yuhuudda ayaa haddaba waxay soo dhigtay mar kale qoraal kale Twitterkeeda ku taageeraysa Yuhuudda. Weli waxay kusii adkeysanaysaa go-aankeeda. Sidoo kaleeto sirtii u weyneed ayaa la fashilay, ceebama asturnaa maqli jiray. Ilhaan Cumar waxaa laga keenay information tiro badan, kuwaas oo sheegayo in ninka cusub ee hadda isla socdaan amba inuu jiro nin Yuhuuda oo ayada iyo isaga xiriir ka dhexeeyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anu waa yaabanaa mogta, waxaas lahaa qofta inta loo wadaa, ileen qofta lug baa ku jirto, lug bay meel kula jirtaa micnaha. Ya sidoo kaleeta Soomaalida ugu badan TikToka ayaa Ilhaan Cumar garbaasha Daaci Mukhtaar oo ku tilmaamay Ilhaan Cumar inay muslim ahaynba, isagoo leh Ilhaan Cumar waa yuhuud. Horta gaal iyo qofkii gaal raac waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Yani gaalka waxyaabaha uu sameynayo hadda adiga samaysid oo ku taageertay asagoo xumaan ku jiro, dee adigana waa la taha. Marka Ilhaan Cumar qoraal kale ku adkaysata ayadoo leh ilaa ilaa uu ku saxanaya inaa Yuhuudda taageero. Soomaalida ugu badneed ayaa waxay keenay information muujinaya Ilhaan Cumar in nin yuhuud ah ee xiriir la leedahay. Marka anaga ma naqaana waxay tahay, marka ma naqaano Ilhaan Cumar waxay tahay, ma naqaana ka seero haddii Ilaah laga cabsado. Ilhaan Cumar hal sano ka hor waxay difaaci jirta Falastiin. U fiirsiya, before one year dadka daawan jiray qoraalada Yuhuudda inay baa jirta. Hadda saa waa isbedeshay qofta. Ma doorashadaa soo dhow ma aqaan oo Yuhuudda miya ka rabtaa cod, maadaama Yuhuudda Maraykanka ay aada uga xoogan yihiin? Ma ii sheeg, nin yuhuuda guursaday, ma ayadiyaa baxday oo macnaha naga tagtay maalmaha liftiyaa socotee, ma ayadaa lifti naga qaadatay? Wallahi ma aqaan. Haddaba informationada la keena ama cadeymaha la keena waxay muujinayaan in uu jiro nin ay Ilhaan Cumar xiriir leeyihiin, ninkaas oo ah nin yuhuuda. Waxyaabahaasoo dhanna waxay iftiinka ku rogayaan amba iftiiminayaan in Ilhaan Cumar islaamnimadeeda shakiba uu ku jiro. Waxaa la daawatiin Daaci Mukhtaar oo social media qabsay muuqaalka isagoo leh waxaa u dhaaran karaa in Ilhaan Cumar ee tahay yuhuud iyo weliba dadkii ugu badnaa oo cadeymo keena. Adigane muuqaalka kale miskiida baa lagu xiray ayaa qaybta commentiga nogla wadaag.
Iska ilaaliya Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaysan idin gabanin, waa yahuudiyad weeyaan. Maaha asalkeedu Soomaali maaha. Binasi alkitaabi wasunna waa gabadh gaalada weeyaan. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum baa Ilaahay leeyahay. War yahuud iyo nasaare gacaliya xigtiya xigaalaha ka dhiganina, haddaa ka dhigataana kii idinkeedi ka mida iyaga xigtiya xigaalaha ka dhigta ayagu ka mid yahay baa Ilaahay yidhi. Maxay ka tiri qadiyadii Falastiin? Yani muslimiinta lagu gumaadayay gardaray ku tilmaamaysaa. Weliba waxay leedahay dhulku waa dhulka Israa'iil weeyaan, maaha dhul islaam uu leeyahay ma aha. Xaggee jirtay maalintii ciyaalka la leynayay? Marka dhulka muslimiinta Gaza xoog lagu haystay lamaquuniya masaajidada ay gaaladu burburinayso, ayadu kama hadli karayso, laakiin caydhin cune calooshiisu u tuhun qabaa weeyaan. Yani anigu maanta tolyada ii xigta, laakiin laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Xataa qoyskayga haddaa tahay, waxaan ku leeyahay inaa buraa'aau minkum kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah. Uf baan idinku nidi adig iyo Maraykankaad hoosta ku wadatiyo Israa'iilba. Waxaan idin leenahay ya waa idinka nacabahay, yani dacarta waa igala qadhaadhihiin. Hana ogaadaan dhalinyarada qabiilka ku difaacanaya waa hebel annaga inaga dhalatay, waa role model lana. Ogaada, markii horena khaniisad bay ahayd, iminkana waa gaalad weeyaan. Labadaaba ciddii ku dayataana iyaga gudahooda iyo gogashooda ay taalla.
Namruudkii igu wardiya naflaha ku wareerin jiray, kaneeco yar baa wadhee miyuu kibir waarayaa? In badan haddii ay dhegahaagu soo maqlayeen Falastiiniyiintoo cabanaya oo leh Carabtu hana garab gasho, caalamka Islaamku hana taageero, Qaramada Midoobey ha ka hadlaan dhibaatada lanagu hayo, caalamka kalena hana caawiyo oo ha naga dulqaado duqaynta ay Israa'iil nagu hayso maanta.
Xaalku kaa uu ka duwan yahay, waxaana booskii Falastiiniyiinta ku jirta Yuhuudda iyo gumaystaha Israa'iil oo u qayladhaan dirsanaya dhammaan caalamkan aynu ku nool nahay, iyagoo waddamada qaar ku haysta sida Jaynaha: haddii aydaan caawinayn oo aydaan dagaalkaa garab nagu siinayn, maxaannu idinka weynay keliya inaad afkiinna nagu taageertaan oo aad Falastiiniyiintana u aqoonsataan argagixiso, ururka Xamaasna aad u aqoonsataan xagjir soo duulay? Safaaradda Israa'iil ee dalka China ayaa waxay ku qortay boggeeda ay ku leedahay X, applicationkii hore loogu yaqaanay Twitterka: marna maanu filayn inuu Jaynuhu garabkayaga ka baxayo oo uu la soo safanayo dhinaca Falastiin. Qoraalkaasoo yimid kadib markii dalka China uu u aqoonsaday Falastiin inay tahay dal difaac ku jira oo dhulkiisa difaacanaya, ururka Xamaasna uu ku sheegay urur iska caabin ku jira oo dhulkiisa difaacanaya, oo aanu China marnaba odhan karin waa argagixiso iyo waxyaabaha ay ku sheegayaan Maraykanka iyo reer galbeedku. Arrinkaasoo uu gumaystaha Israa'iil aad uga xumaaday inay dowlad veto power la safato dalka Falastiin. Waxaana maalinkii saddexaad oo xidhiidha socda dagaal u dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo ururada wax iska caabinta ee dhulkooda difaacanaya ee Xamaas, Islaamu Jihaad iyo Xisbullaahi, isaguna dagaalka dhankiisa kaga jira. Dagaalkaasoo gumaystaha Israa'iil lagaga weeraray cirka, dhulka iyo baddaba, haddana ka socda in ka badan 24 furimood oo gudaha Israa'iila. Haddii aad hore u maqli jirtay wuxuu dagaalku ka socdaa gudaha Falastiin iyo Qasa, maanta furimaha dagaalku waa gudaha dalka Israa'iil. Sidoo kale, haddii aad hore u taqaanay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay markay aarsi tegayaan ay si kala joogsila'aana u duqayn jireen Qasa, marka ay doonaanna si nabada uga soo noqon jireen, maanta warkaasi wuxuu noqday waxba kama jiraan. Waxaana la soo daadiyey inta badan diyaaradihii dagaalka iyo helikobtaradii Israa'iil ee u tegey Qasa inay duqaymo ka geystaan. Halkaana waxaa ka soo hooyatay guul labaad oo cajiiba, waxaana ka soo gaadhay khasaare aad u fara badan gumaystaha Israa'iil iyo saaxiibkood Maraykanka, taasoo ku kaliftay Maraykanka oo hore u ahaan jiray quwad caalami ah oo laga cabsado, laakiin hadda sirtiisa la ogaaday oo aan adduunka waxba ka ahayn, inuu ku dhawaaqo inuu toos dagaalkaa u gelayo oo uu garab taagan yahay dowladda gumaystaha Israa'iil, aanu la dagaalami doono ururada wax iska caabinta ee Xamaas, Xisbullah iyo Islaamu Jihaad. Halka kuwii dullaysnaayey Carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadku uga horreeyeen, Baxrayn iyo Morocco iyo kuwa la midka ahina ku jireen, ay si hoose ula heshiiyeen Yuhuudda oo ay ku baaqayaan xabad joojin iyo waxaan macno lahayn oo aan goobaha dagaalka looga baahnayn. Arrinka kale ee kuwa aan soo sheegnay oo dhan ka yaabka badan li wuxuu yahay gabadha Soomaaliyeed ee magaceeda la idhaahda Ilhaan Cumar, ahna gabadh xildhibaan ka ah dalka Maraykanka, ayaa waxay si badheedha u sheegtay in ururka Xamaas uu yahay urur argagixiso oo ay la safan tahay iyadu Yuhuudda iyo gumaystaha Israa'iil, iyadoo sheegtay inay aad uga xun tahay duulaanka lagu soo qaaday Israa'iil iyo dadka rayidka ah ee sida kala joogsi la'aanta loo duqaynayo iyo askarta halkaa ku maranaysa ee gumaystaha Israa'iil, sheegtayna inaanay marnaba la dhuumanayn inay u dhaqdhaqaaqdo xuquuqda Yuhuudda. Haddaba innagu ka Soomaali ahaan waxaynu walaalaheen Falastiin u awoodnaa keliya inaynuu ducayno ee aan ugu ducayno inuu Ilaahay guusha siiyo, gacanta sarena ay iyagu yeeshaan, Yuhuudda iyo gumaystaha Israa'iilna ay si xun u jebiyaan, saaxiibkood Maraykankana la raaciyo sidii horeba Maraykanka ugaga dhacday Fietnaam, Muqdisho iyo Afganistan. Waayo maanta dunidu way dhaaftay xilligii la iskaga cabsiin jiray nuclear iyo waxyaabo la mid a. Waxaa keliya lagu kala baxaana waa gantaallada riddada dheer leh, kuwooda ugu badanna waxaa haysata Iiraan oo maanta si badheedha u garab taagan Falastiiniyiinta. Waxaanaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay guuleeyo Falastiinta iyo ururkaa Xamaas ee dhulkooda difaacanaya, xaqa Ilaahayna ku dagaalamaya, ee shahiidkoogu maanta xalaasha yahay, iyo Iiraantaa isgarab istaagtay ee ku caawinaysa walaalahood wax kastoo ay u awoodaan una diyaara, haddii ay baaba'aanna inay la baaba'aan, haddii ay dhismaanna ay la dhisnaadaan. Taargetkooga koowaadna yahay inay Yuhuudda ka tirtiraan Bariga Dhexe, Carabta addoommaha noqdayna ay dib u xoreeyaan.
Waan la yaabi jirtay markaan dhihi jirnay naag qabiil ma lahan. Hadda waxay maraysaa naag diin ma lahan. Ha, hadduu nin yahuuda ku dubeeyo, waxaa ku qasban tahay inaad Twitter soo fadhiisto, aad soo qorto Xamaas baa khaldan, yahuuddaa saxsan. Ha, waxa weeye adiga ma aha mid weyn oo ku deeqa un baa lagu dhex dhigay, naag baa tahay. Waa meelaha lagaa taabtay ka mid tahay meelahaas, ma garanaysaa? Dhib baa jira marka. Shaako qosol badan baa igu soo dhacdo oo oday adeerkaa laga sheego. Oday iyo habar isqabay baa aqal bay dhisteenoo waa ayagoo hawshii ku jira. Dhurwaa baa soo, ma garanaysaa, lax buu la booday. Odaygii laxdii waa ka daba orta, isagoo qaawan wuxuu ka daba ortay dhurwaagii. Odayga waxaa u cad dhurwaaga laxda ka soo cesho, ayadana way ka daba carartaa. Maxay leedahay? Warguuska geedka maxay ka wadaa? Bahalkii macaanka badnaa ee ugu jira 2 daqiiqo ka hor yaysan geeduhu iyo qodxuhu odayga yaysan ka mudan. Waxaa ku dhahdaa war geedaha iyo qodxaha ka cesho guska, ma garanaysaa? Way waalanayaan marka waxaa la dhex dhigo. Adna waxaa ka sheekeynaysaa qabiil, anna waxaan ku leeyahay yahuudnimo iyo islaamnimo hadday gaadho yahuudnimo la raacaya. Waa tee waa naagta la dhex dhigay deeqa.
Naagtan Ilhaan la dhahaayo micnihii cabtooy miyaa? Maxaa ka qaldan?
Dadaa hadda commentii kusoo ceetamaaya qabiil dartiis ugu danaaninayo. Dhiig meeshii korkeyga laga soro, Ilaaha ku dhaartay, dhiig maka imaanayo. Markaad Falastiin maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jiriracoodaa. Ilaahu cadaabta igee. Wallaahi waxa aniga igu jiro oo ayadu ku jirin maxay tahay? Naagta filinka jalays heblaayo Miya Khaliif maal dhahaa, raggaa yaqaanintii taqaanaa taqaan ah. Waxaa taageertay dadkeeda inay taageertay ee naagtii muslimada ahayd oo xumaanta sameyneyn oo sooma magacee noogu dheeshay. Way, taas magacee noogu dheeshay. Ilaahay ha ku qaribo. Dad ah hadda qabiil dartiis u faaninaya. Ilaahan ku dhaartay, muslimnimo iyo qabiil kee kow ah? Muslimnimo iyo qabiil kee number one ah? Ilaahan ku dhaartay, markaan aa maqla caro heesahan, maaragta, maxaa la dhahaa, nashiidooyinkan oo Falastiin waxaas la dhahaa, Ilaahay wejigiis jiriiracay ugu soo istaagayso. Ilaaho muslimiinta guule, Ilaaho muslimiinta guule, Ilaaho muslimiinta korka yeelo. Qaza aan qabsanaayo, maaragtaaye, maxaa la dhihi jiray, ee guuleystaa Falastiin. Falastiin kor Allah ka yeelo. Naagtan walaahi Soomaaliya ceeweesay. Way way, yaa tan xilka ii qaado. Wadankan Sweden aan joogno iyo wadan kasta aan joognana saas waa. Dadka qaxootiga hadday xil yariis qabtaan, kor ay isku qaadayeen. Bil-aadinimo ma yaqaanaan, walaaltinimo ma yaqaanaan, wanaag ma yaqaanaan, wax ay yaqaanaan malma aragtay. Meelaha dadka kheefafka noqda ama waxyaalaha sarsare ay noqdaan way kugu tumanayeen. Nin Swedish ama naag Swedish markay qeef ku tahay, bil-aadinimadaa taqaanaa. Midaa mataa sankay kaa gala inta kuu fariisanaa bala ku degta iimaanka laga aqaad. Naagtan wallaahi waa ka xumaha inay hadalkaas dhahdo. Hadalkan fiiri, yaa iska gadgadoosaa? Tulaaye tulaaye, xilku waaba qabatay, yaa iska degdege. Wah, Ilaahay idinkiis waxaa waaye muslimiintu way guuleysanay. Waa horaa la sheegay, wax ay ka bedeli karaan gaal iyo wax kale ma jirto. Muslimiintu way guuleysanayeen, anagaan meel kasta u sareynayn biidni Illaahi alkariim. Laakiin Ilaahayga Raxmaanka waxaa ka baryaa khaatimada inuu Ilaahay nagu dilo, tan camal inuu Ilaahay naga dhigin, xil iyo wax inta nala magacaabo oo balaayo nagu dhicin oo isbedelin. Ilaahay waxaa ka baryeynaa muslimiinta wax qalbiyadooda dhaawaco ama wax maaragtay dhibaato u gaarsiiya inuu Ilaahay noosoo sameyn nagu sameyn, mafahmasiin? Marka Ilaahay muslimiinta kor ha ka yeelo, muslimiinta Allah kor ka yeelo. Gaaladan iyo gaalo jireenkana maho cinqaabaan ii dambeysa, meel xun ku dhinta balani.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Maanta waxaa nasiib daraa oo noo soo hoyatay in Miya Khaliifa aan naqaana naasaheeda iyo xabadkeeda iyo adduunyadeeda iyo fasahaad ahayd inay qadiyadeedii ilaasato, dhilo inay qadiyadeeda ilaasato. Ilaahay kuma daraday gabarteeni Ilhaan Cumar ahayd ee Soomaali ahayd, islaamnimada eed muslimadana la sheeganaysa, magacii ilaaliyeysa ee Maraykan aqalka sare fadhisana inay maanta Israa'iil taageerto. Gabartii Miya Khaliifa oo fasahaada aheedna Ilaahay kuma daraday ee Falastiin taageerto. Bal ka waran beriga social mediaha gaaladii waxayna leeyihiin afgaalka ku hadlaysay Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar dan, Ilhaan Cumar dan Bitar Miya Khaliifa. Waa ka xumaada eragaas oo ula jeeda Ilhaan Cumar waxaa ka wanaagsan Miya Khaliifa. Aad baan uga xumaa gabartii baraha bulshada fasahaada ku joogi jirtay inay maanta qadiyadeeda ilaashato, gabarteenii Soomaaliyeedna ceeb noo keento. Carabtu waa soo qaadanayaan kuwii qaas aan Maraykanka joogay barihii bulshada, tiifiyadii, gabarteenii fariimaheedii bay la wareegayaan. Ceeb badana, ceeb badana. Walaashay, maraa khaniisiinta hawadu gelisa oo kor u qaadaa adoo beriiskaada iyo waxaada raadsanaysid, maanta haddana inaa islaamnimadii hoos geyso, dadkii masaajidada laga burburahayay, qadiyadoodii taageerayay, waxoodii iska celiyahayay, inaa Ilaahay kuma daro hoos geyso, aa gaaladii taageerto. Waxaa waye walaal, israaqada waa la helayaa. Garowe iyo Boosaaso kama weynin inaana ceebaysan maahan. Meelba meel walba aa lugta dalaq la tiraha waa wax aad u ceeb. Adoo dadka ku xumees dhahay, waxaas ku xumees maahan. Islaamnimada inaad ka soo horjeysato aad baa uga xumahay. Waana ceebays, waana ceebaysay. Maraa qaniisiinta qaado, maraa Ilaahay kuma daranay haddana Israa'iil Falastiin a uga daraaniso, Miyaa Khaliifa oo dhil la ahayd ee qadiyadeeda ilaaliso, waa wax aad loogu xumaado ee gaalada lagu digriyaan. Miyaa Khaliifa batar Ilhaan Cumar waa wax laga xumaado, waa wax aan la qaadan karin, waa wax aan lama sheegaan ah. Barahii bulshada ma istaagi karno. Weliba Falastiintii Maraykanka joogtay waxayna leeyihiin Soomaaliya, waxay leeyihiin anti muslim. Haddii la yidhahdo anaa muslim, miya ay daldalayaan. Islaamnimada waa kasoo horjeedaan. Heer waxaa la gaaray ra-iisul wasaarihi Xamsa oo Ilaahay kuma daraadee shalay intuu kasoo hadlo oo u qayliyo oo waxaa waye codkiisii iyo waxay qalbigiisa ku jiro oo ka hadlo, halka gabartiisii Ilhaan Cumar ahaydna Israa'iilka ay taageerto. Bal Ilaahay bal qadartiisa arag. Subxaana Allah, subxaana. Waxaasoo dhan maanta waxaa iga carowsan oo iga carab badan oo ka kululaaday.
Miyaa Khaliifa gabartiinii ka fiicnaatay? Miyaa Khaliifa aqaano raggii isku sheegi jiro inta ka gal, inta ka tuur, waata ciwaankeeda ka raadi. Fasahaadii hadday gabartiina ka fiicnaatay maanta madaxa i xanuun, madaxa i xanuun, mal allaala meeshaa fadhiyo gaalada teleefanada iga horkeena asaleed Ilhaan Cumar dan Peter Miyaa Khaliifa Allah dhilaaka qadiid fiicnaatay gabarteeni islaamka aheed ay saam war Ilhaaney maxaa kugu dhacay? Maraa qaniisiin jiido birig maadana gaaladii baadna israaqa darteeda kor ha ku qaadan asleeda a hoos ka gegelis. Yaa Ilaahay yaqaana, war qaraabadii aaway, war gabartii yacdhaha, war la hadla, war yeena fidneenin, war islaamnimada yaa naga dhaawicin, yaana ceebeenin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, wax laga caroodo, aad loogu caroodo wallah, wa beriga waa yaaba, subxaan Allah.
War waxaan idin leeyahay fideoga meel dheer gaarsiiya. Habartii Ilhaan Cumar ahayd ee TTB-ga u ololeyn jirtay iyo khaniisiinta, maantana waxay u ololeynaysaa yuhuud iyo qurun. Waxa ay leedahay wad dhulka haddar ay ku dagaalameen oo laga qaaday oo lagu laayay Yuhuudda, waxaa iska leh Yuhuudda iska leh. Beeshii caalamka iyo ummaddii muslimiinta oo dhan waxay ka sheekeynaysaa habartaa cajuusadda ah ee xumaatay, shalana khaniisiinta u ololeynaysay, maantana yuhuud u ololeynaysa. Nacalatullaa caleyk, nacalatullaa caleyk. Ilaahay amarkii calaamad deg deg ah kaa soo saaro habaryahay cajuusadda ee dhimatay. Awalba gaal baad ahayd, gaal waxma aada dhaamin, gaal waad ahaydbe. War waxaa idin leeyahay videogaa sii sheergaraya, ilana daawada bal beesha caalamka iyo carab iyo cajabba waxay ka sheekeynaysa.
Sawirkan waa sawir ay Falastiiniyiintu sameeyeen, Ilhaan Cumar taageeradeeda u sameeyeen. Ilhaan Cumar waxay ahayd qofka keliya ee u hadasha Falastiiniyiinta muddo sannado ah. Ilaa waad karaa qoraallada anaga Twitterka mar walba ka soo warrami jirdhay, waxay Falastiiniyiinta ku garab istaagi jirdhay. Waxay ahayd qofka keliya ee u hadasha mar walba Falastiiniyiinta Aqalka Koongareeska Maraykanka. Mar walba qadiyadda Falastiin bay ka hadli jirdhay. Maanta qasaa la duqeeyey, saasaa dhimatay, saasaa dhimatay. Waa kaa qoralladeeda ilaa Twitterka maalin walba ay soo qori jirdhay. Qofka Falastiiniga maanta Soomaaliga waxa uu ka jecel yahay malaha. Aniga Falastiiniyiin baa ag degan, mar walba waa islaama Soomaali Soomaali. Markaa weydiisidna waxay ku leeyihiin li'ajli Ilhaan Cumar darteed baanu Soomaali ku jeclaan. Qofka Falastiiniga ah wuxuu ku leeyahay Ilhaan Cumar darteed baa Soomaali ku jecel lah. Meel walba lagama maro Soomaalida. Waa sababtan waxaa weeye Ilhaan Cumar oo mar walba u hadli jiray ayaga. Maraykanka iyo Donald Trump iyo Yuhuudda ee xukunta Maraykanka waxay kula dagaalameen Ilhaan Cumar waa qadiyadda Falastiin darteed bay kula dagaalameen. Qadiyaddaasay kula dagaalameen. Dad baa marka waxaasoo dhan ogeyn oo waxa la soo maray ogeyn baa maanta qaylinaya, meel ba ka qaynaya. Ilhaan Cumar baa saas taageedha, nabad bay qaadatay, halkaanay qaadatay. War dowladihii Carabta oo dhan baa nabadda qaatay. Dowladihii Carabta oo dhan baa dhexdhexaadnimo qaatay. Waxay ku wada baaqeen inay waxa weeye arrinkaasi nabad loogu baaqo, labada dhinacba aysan midna la safarin, dhexdhexaad bay noqdeen. Xitaa dowladda Soomaaliya ka mid ah carar dowlad Soomaaliya, dad muslimiin aanu sheeganaynaa, Soomaali baanu sheeganaynaa, dad dhiiglaanu sheeganaynaa. Dowladdeennii Soomaaliyeed ee maantay carar Falastiin ha la safato.